Muddo ka badan 20 sano, Dr Phil waxaa loo arkayay inuu yahay nin caawiyo dadka dhibaataysan, laakiin waayadan dambe waxaa soo baxayo eedeymo culculus iyo siro qarsoonaa oo waayadan dambe la kashifay.
You know what? Who do you think you are, huh?
Ninkan oo dadkay u arki jireen inuu yahay shakhsi caawiyo dadka dhibaataysan iyo in talooyin wanaagsan uu siiyo waalidiinta ku fashilmay tarbiyeenta iyo barbaarinta carruurtooda, ayaa waayadan dambe waxaa la arkayaa waxyaabaha uu ka samayn jiray kaamirada gadaasheed inay ahayd wax aanu qof bini'aadana u dulqaadan karaynin, isagoo weliba inta badani diiradda saarayay dadka dhibaataysan inuu ka faa'iidaysto, muuqaalo viral ka noqdo baraha bulshadana uu ka sameeyo.
I just tell people to get real. I'm not even a psychologist.
Haddaba ninkan waayadan dambe waxuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida gaarka baaritaanka loogu sameynayo barnaamijyadiisu soo gudbinaya. Muuqaalkanana waxaan kugula wadaagayaa xoga aad la yaabi doonto oo ku saabsan Dr Phil. Si aad haddaba xogtan muhiimka wax badan uga fahantid, ina mar laay dhamaadka muuqaalka, hana ilaawin muuqaalka like saartid. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biro, gambaleelkana furo si muuqaalada maalinaha halkan aan soo dhigno aad wax badan uga fahantid. Dr Phil waxaa laga yaabaa muuqaaladiisa iyagoo goosgoos xitaa inaad baraha bulshada ku aragtay, isagoo intaa uun talooyin siinayo dad dhibaato nololeed tiro badan dareemayo, qaar la dhibaataysan isticmaalka maandooriyaasha ay qabatimeen iyo kuwo depression la nool, iyo xitaa mararka qaybtooda waxaa laga yaaba inaad aragtid waalidiin ku fashilmay tarbiyeenta carruurtooda inuu talooyin wanaagsan siiyo. Barnaamijyadiisana inta badan waxaa aragtaa isagoo isugu keenayo dadyow tiro badan, kuwa xanuunaad dhimirkaa dareemayo, kuwo kale dhibaatooyin kaloo caafimaad la ildaran, isagoo siinayo talooyin wanaagsan ama isagoo kula talinaya inay dadkaasi tagaan goobo dadkaasi lagu dabiibo. In badan dadka waxay u arkayeen ninkan inuu yahay shakhsi wanaagsan. 20 sano ku dhowaad hadeerna uu baraha bulshada ku jiro, waxa uu ka mid yahay dadka ugu caansan misena dhanka saameynta positiveka ah kusoo galay baraha bulshada. Laakiin muddada 20-kaas sano ah uu dadka saas qalbiyadooda u hananayay, ugu dambeyn waxaa soo baxayso warar la yaab leh oo ku saabsan Dr Phil inaanu lahayn shakhsiyadda uu baraha bulshada la yimaado, kaamirada gadaasheedana waxyaabaha uu ku sameeya dadka dhibaataysan iyo sida xanuunaadkooda uga faa'iidaysan ay tahay wax xitaa qofka bini'aadanka ah aan marna niyadiis kusoo dhacaynin. Dr Phil waxay dadka in badan waxay arki jireen qabiir xal u hayo dhibaatooyinka qoysaska iyo shakhsiyaadka balwadaha qabatimay iyo dadka dhibaatooyinka caafimaadka maskaxeed la nool. Barnaamijkiisan ayaa wuxuuna soo dhigi jiray dadka ku jira xaaladahaas adag, isagoona siin jiray talooyin adag oo dadkana ula muuqanayay inuu xal u hayo dadkan dhibaataysan, dhibaatooyinkoodana uu si wanaagsan uga samata bixinayo.
Take them, they handcuff them, they put them in the car. It's basically like kidnapping. That's the thing with these places is
Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa markii dambe waxay bilaabeen inay su'aal geliyaan habka uu barnaamijkiisan u shaqeeyo, waxaana la tilmaamay inta badan martida uu barnaamijkiisa ku marti sooro inay u badan yihiin dad aad iyo aad ugu nugul oo xaalado ad adagna ku sugan. Xaaladaas adag ay ku sugan yihiinna, halka dhibaatooyinkooda gaarka ay dareemayaan xal loogu heli lahaa, uu ninkan iyo dadka la shaqeeyaba ay u bedelaan nidaam madadaalo ah iyo muuqaalo si weyn baraha bulshada ugu faafa in laga sameeyo.
What?
Mid ka mid ah xaqiiqooyinka la xusay ee ninkan Dr Philna dhaliil looga dhigayo waxaa ka mid ah Dr Phil inaanu ahayn sida isaga uu sheegto ah inuu yahay dhakhtar ku xeel dheer dhanka cilmi nafsiga, misena ruqsadna u haysto inuu yahay dhakhtar ku xeel dheer waxyaabaha la xiriiro cilmi nafsiga. In badanna dadka talooyinka uu siiyaba ay u eg tahay inuu yahay nin khibrad dheer u leh barnaamijyadan sida dadka loola xaliyo. Inkastoo ninkan uu dhowr jeer hore uu sheegtay inuu yahay dhakhtar cilmi nafsiga ku xeel dheer misena ruqsad u haysto, haddana waxaa la ogyahay isaga afkiisan xitaa uu dhowr jeer ka qirtay in tobanaan sano ka hor ay ka dhacday ruqsadda, mar kalena aanu soo cusboonaysan.
I just tell people to get real. I'm not even a psychologist.
Saas darteed inta badan dadku ku martigeliyay barnaamijyadiisa ma helaan daaweyn caafimaad iyo halkaasi dhibaatooyinka ay sheeganayeen in xal loogu keenee, balse waxay helaan talooyin lagu bixiyo telefishinada waaweyn ee Maraykanka un laga daawado. Waana xaqiiqo, ninkan telefishinkiisa waa mid ka mid ah telefishinada ugu afka dheer ama ugu saameynta badan markay noqoto dhanka iyo Maraykanka. Adduunkoo daafaheedan meel aan laga daawan ma laha Dr Phil. Xitaa qofkii aanan muuqaaladiisa iyo barnaamijyadiisa la socon, hubaal waxaa kusoo gaadhay goosgooskiisa, muuqaalada yararka kalibyada laga soo jarjaray ah, muuqaaladiisa waaweyn. Haddaba ninkani, si aan u ogaano dhibaatooyinka uu geysto shakhsiyaadka uu ku martigeliyay barnaamijyadiisa, waxaan soo qaadanayaa dhowr qofood oo ninkan halkii uu talooyin wanaagsan ama dhanka caafimaad darrada ay dareemayeen inuu wax kala qaban lahaa uu bohol weyn kusii riday, xaaladooda caafimaadna ay kasii dartay. Aan ku hormaro ninkan la yidhaahdo marka Todd Herzog. Ninkani waxa uu la tacaalayay dhibaatooyin uu ka dhaxlay qabatinka uu qabatimay maandooriyaasha kala duwan uu aadku isticmaalayay. Wuxuu ninkan aad aad ugu waalnaa cabidda qamriga.
I have help. Sorry, I'm very.
Maadaama ninkan uu dhibaatooyinkaas dareemayay Xaaladaas nafsiyeedna ula noolaa. Ugu dambeyntii isagii faamilkiisa waxay go'aan ku gaadheen in barnaamijka Dr. Phil ay tagaan si halkaasi talooyin uu uga siiyo ama uu ka xaabiyo xaaladahan shakhsiyadeed uu dareemayo. Haddaba markuu sidaa u yimaaday barnaamijka, halkii ninkani si wanaagsan loo martisoori lahaa, wuxuu ka sheekeynayaa ninkani intaanu kaamirada horteeda lasoo fariisiin qolka nasiyada in loogu sii diyaariyey qamriga noocyadooda ugu sii halista badan. Waxaaba meesha loo soo dhigay dhalooyin waaweyn oo qamriga noociisa ugu heerka sarreeya ah, vodkaga ayaa loo soo dhigay, iyo daawooyin maskaxdiisa lagu dejinayo ka hor intaanu masraxiyadda la keenin. Isagii faamilkiisa, waalidiintiisa iyagoo meesha joogaan ayaa meesha baakadyo loo soo dhigay oo siduu u cabayay heer uu ku miir daboolmo uu gaadhay.
Yeah, I'll go.
Ugu dambeyntiina waxay fahmeen isagii faamilkiisa barnaamijkaas waxa loo keena oo loogu martigeliya keliya inay tahay in muuqaalo laga sameeyo, halkii ay talooyin caafimaad ka siin lahaayeenba wax caafimaadkiisa sii xumeynayana meesha loo soo dhigay. Taas oo markii dambena uu ku sheegay xitaa isagoo ka hadlayo in khatar caafimaad uu halkaasi kasoo dhaxlay, naftiisana ay halkaa halis ku gashay.
There was 2 liters of vodka and like some Red Bulls and orange juice and stuff like that.
Ninkan waaba janno markaad muuqaaladiisa dib u daawatide. Waxaas kasii layaab badan gabadhan iyadana Danielle Bregoli ah. Gabadhan iyadana sidaas oo kale dhibaatooyin caafimaad darro ay dareemaysay iyo xaalado nafsaani ay la ildarneyd darteed ayay u imaatay barnaamijkan, iyadoo islahayd bal talooyin wanaagsan ama wax adigu ku anfaca halkaa kala tag. Waxay ka dhaxashay halkaasi dhibaatooyin maskaxeed oo weligeed inta cimrigeeda ka dhiman daba socon doonto. Xitaa gabadhan muuqaalkeeda caanka noqday, baraha bulshadana viral ka ahaa, waxay ahayd markii loo diray xarun dhalinyarada loogu dhaqan celiyo, xaruntan oo la yidhaahdo Turnabout Ranch. Sanado kadib waatanaa marka iyadoo ka hadlayso waxay halkaa kasoo dhaxashay, waxayna taagan tahay in badan xaruntaasi waxaan kasoo dhaxlay tacadiyo nafsadeed, ciqaab aad iyo aad u tiro badan, dacaayad, nolol xumo, rafaad iyo waxaan waxay tiri xitaa weligay nolosheyda aan dareemin ayaa halkaa kusoo dareemay. Xitaa waxay tiri iskuulka ama goobtaas dhaqan celinta loogu tirgalay in dhalinyarta lagu dabiibo ayaa waxay taagan tahay iyada keliya ma ahane, macal dhalinyartii goobtaa joogtay xaaladahan anigu aan dareemayay mid ka daran ayay halkaa ku dareemayeen. Soo sidaa darteed dadku waxay u muujinaysaa in ninkan Dr. Phil ah barnaamijkiisa keliya danta uu ka lahay ahayd in muuqaaladeedaas viralka inuu lacaga ka helo, malaayiinta qofna ay u daawato.
Recommended to go was abusive to her, wouldn't let her sleep. What are your responses to her?
Tan adigoo la yaaban, mid kalena aan kuusoo qaata. Tusaale ahaan qoftan la yidhaahdo Shelley Duvall, ayadana waxay ka mid ahayd shakhsiyaadkii lagu marti sooray barnaamijkan Dr. Phil.
Do you see him?
Have, yes.
Will you let me get you to the doctor so you can get checked out?
In badan had dadkii daawanayna wax laga yaabaa wada garanaysaan, waa atirishadii caanka ahayd ee filimkii The Shining ku jirtay inantani. Iyadoo qudheeda waatana waxay dhaliilaysaa barnaamijka Dr. Phil in halkii ay wax ka faa'iidi lahayd ayada wax laga faa'iiday, oo caafimaad maskaxeed halkii ay ka heli lahaydna ay ka dhaxashay dhibaatooyin caafimaad daro intii ay dareemaysay in ka badan ah. Gabadhani waxay ka hadlaysaa marka dhibaatooyinka ay kala kulantay intii ay Dr. Phil la kulmaysay, oo ay ka mid tahay cadaadiska tirada badan la saaraya iyo sidoo kale in lagu dacayadeysanayo keliya iyo in clipkeeda uu viral noqdo oo Dr. Phil keliya ugu tirigalay. Intaas keliya maahane, ninkan Dr. Phil xitaa waxaa lagu xantaa inuu dadka kula taliyo inay tagaan xarumo iyadana sidaasoo kale dhaqan celin loogu tirgala ama iskuullo sida iskuulka Bravo Canyon School, kuwaas oo dad badan xitaa hore uga soo baxay ay ku eedeeyaan go'doomin tiro badan inay halkaa kala kulmeen, ciqaab aad iyo aad u adag in halkaa lagu marsiin jiray iyo tacadiyo jireed oo xaddhaaf ah in lagula dhaqmi jiray. Dadka dhaliila marka ninkan Dr. Phil ah waxay ku doodaan in barnaamijka aanu mudnaanta siinin caawinta dadka dhibaataysanay, balse Dr. Phil iyo groupka la shaqeeyaba ay mudnaanta siiyaan samaynta muuqaalo xiise leh oo soo jiito daawadayaasha iyo lacagta uu ka heli doono xayeysiinta uu muuqaalada saaranayo oo keliya. Dhanka kale iyadana waxaa jiro dad ilaa iyo waqti xaadirkan aaminsan Dr. Phil waxa uu qabtay inay tahay wax wanaagsan. Iyaguna waxayba dadkaasi ku doodaan in ninkani aanu si rasmi ah u daaweynin dadka, balse martida halkaa imaado in ayaga ay iskooda u yimaadaan, cid ku qasabta inay barnaamijka kasoo qayb galaana aanu jirin, iyagoo weliba barnaamijka waxay yimaadaan waraaqado heshiis ah soo saxiixa, wax kastoo halka ay ka dhaxlaana ay noqon karin waxay hadhow dadku eedayaan. Haddaba muuqaalkeena gabagabadii waxa uu noqonayaa keliya Dr. Phil waa tusaale muujinaya sida warbaahinta iyo dadka waxyaabaha entertainmentiga ku shaqaysta ee mararka qaar uga faa'iidaysan karaan dhibaatooyinka gaarka dadka la nool si loo helo daawadayaal tiro badan. Waxaaba laga yaabaa Dr. Phil dad la mid ah in Soomaalida dhexdeeda laga helo. Way dhici kartaa inaad aragtid YouTuber ama streamer wuxuu doono ha noqdee qof dhibaataysan views darteed kaga faa'iidaysanayo ama qof daruufaysan duruuftii kaga faa'iidaysanayo. In badan waxaa laga TikToka Soomaalida inaad ku aragtid ayadoo xitaa dadka qaybtooda muuqaalo iska fanifana xitaa markay soo duwaan la yidhaahdo duruufta hebel ama heblaayo looga faa'iidaysanaya.
Taas micnaheed maxay ka dhigan tahay? Wadadii Dr. Phil uu hore u furo 20 sano ka hor in ayagana ay haddeer qaadayaan. Soo dadka madaalada iyo waxyaabaha warbaahinta ka shaqeeyo, mararka qaybtooda dadka dhibaataysan ama baahiyaadka gaarka qabo way kaga faa'iidaysan karaan dhibaatadooda, ayagoo markaa dantooda keliya eeganaya. Ninkan oo ku caan ahaa oo misre sheegan jiray xanuunaadka dhimirka kuwa dareemayo iyo dadka waxyaabaha maandooriyaasha qabatimay inuu talooyin wanaagsan siiyo, iyo waalidiinta ku fashilmay tarbiyeenta carruurtooda inuu talooyin wanaagsan siiyo, haddeer waatana waxaa soo baxayso halkii dadka uu dhibaatadooda ka samatay bixin lahaa intii ay ku jireen laba jibaarkeeda uu dusha culeysa kasii saarayo. Haddaba ninkan muuqaaladiis ma daawataa? Xogihiisana ma la socotaa? Waxaan laga sheegayay iyo xogtan aan kuusoo gudbiyey maxaa kaaga baxay? Bal fikirkaaga dhan kumtiga la wadaag. Tantan muuqaal kaloo qurux badan ka kulman, waxaan kaga tegayaa. Asalaamu calaykum.